Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay tahay bishu, maantay Sabti tahay, 21-kii bishii February 2009-kii, magaalada Ottawa. Waxaan fursaddan qaato si han erey uga idhaaho oon mowqifkayga ka dhiibto arrimahan maxay ahayd socda ee Soomaaliya iyo heshiisiintan iyo dowladdan jadiidka. Marka waxa weeyaan dadku waa xasuus dhow yihiin oo waxa weeyaan isma weydiiyaan wax badan, laakiin shalay ayay ahayd markii dowladda Kenya lagu shirweynaha lagu sameynayay ee lagu caleema saarayay Cabdullaahi Yuusuf. Markaa dabadeed wixii dhacay waan la wada soconnaa iyo rabshadihii iyo soo galitaankii ciidankii Etoobiya iyo marka horeba iyadaa ka dambeysay. Maantana halkuu marayna waad ogtihiin sida yaree dhibta yaree looga qaaday. Maantana waxaa laleeyahay dowlad jadiida ayaa la sameeyey. Markaa dadku waxa weeyaan isma weydiiyaan su-aalada muhiimka ee ka dhigaysa in haddaad su-aashaa isweydiisid waxaad helaysaa xaqii jawaabtii saxda ahayd. Ka dowladdan jadiidka ee la sameynayo ayaa powerka u dhiiba, ayaa dhaqaalaha siinaya. Marka haddaad su-aashaa isweydiisid waxaad arkaysaa nin kastaba siduu doonaha ugu jawaabo, laakiin waxaad arkaysaa inayna iyadu iswadi karayn oo powerka laga haysto, maxaa dhaqaalahana laga haysto. Halkay mari doontana dee Allahu yaclam, waana dee waana la sugi doonaa. Laakiin anu waxaan leeyahay un halkii kuwii hore la marinayay unbaa la marin doonaa insha Allah, inayna sidaana u dhicin oo Ilaahay si kale ka dhigo. Laakiin kolkol waxay leedahay chance yar oy dadkaasi hadday fahmaan oo maxay ahayd dad siyaasiyiin roog cadaadiya oo oliga loogu jirana oy dad noqdaan, maxay ahayd iyaku is og, way ka bixi karaan daminkaa loo dhigay. I hope-na inay chancekaa leeyihiin, laakiin waa slim chance, maca waa chance yar inay iyaku heshiiyaan oy farsamo ku baxaan. Ilaahayna ha ka dhigo. Ta ugu dambeyseen aan markaa leeyahay waxa weeyaan bal ha loo fiirsado oo laga maxay ahayd arrimaha ha la qaato waqti. Mana ahana inaan anu doonayn maxay ahayd kolba na maxay fursadda usoo baxda Soomaalida in maxay ahayd wax laga sheego, laakiin waxa weeyaan kolkol waxaad moodaa in rajada iyo waktigaba kol lala dagaalamayo. Ka insha Allah Ilaahayna hana soo hadeeyo, hana soo ururiyana, xaqana hana garansiiyo. Ha waxa weeyaan waxaan doonaya inaan nacam aada u tilmaamo taa han leeyahay nacam slim chance-kaahi la leeyahay nacam waa chance yar si hay qolooyinkaa la caleema saaraya la magacaabay hay kuwa kale quwadaha kale ee meesha jooga hay gacmaha isku qabsadaan si hay maxay ahayd halkaa uga baxaanay arrin waxay samaysan karaan dowlad saxa oo dee markaa maxay ahayd quwadeedii le powerkeegii ummaddu soo dooratay oona lasoo dooran oo qolo kale soo dooran, sida nimanka dee Ethiopian iyo Maraykanku ay soo doonteen. Maantana markaad usii fiirsatid waxaa laga leeyahay kolkol waxaad is leedahay halkay ku kari waayeen inay ku qabsadaan, maanta waxaa loo adeegsanayaa farsamo kale oo ah group loo magacaabay ayaa loo yeerayaa si ay u dundumiyeen kuwa ugu dambeeya maxay resistance-ka iyo howlaha wada. Marka hala iska ilaaliyo kuwaas. Waxa weeyaan haddii fursadaha layska baabiyana waxa ma fiicno oo hadhow dee waxa weeyaan qofkii adigoo u jilicsan ayaad kusoo baxaysa. Insha Allah in la fahmana weeyaan taa aad aad ha looga fiirsado, because dadka ka dambeeya maanta waa sida ay lacagtii iyo maxay bixinaya ee weliba ammaan ku helaya. Waxaa ajaa'iba kii shalay doonayay sidaa burburka ayaa maanta laleeyahay wuu ku mahadsan yahay inuu maxay ahayd dowlad noo soo dhiso. Waxmada dadkii meesha jooga waxa la iska bedel administrationkii weeyaan. I hope in la wada fahmi doono oo maxay ahayd si fiican loo qaadan doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.